Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subaxya, galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada wardega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaaraya duqeymihii dowladda dalka Maraykanku ay ka fulisay goobaha ay ku sheegtay in ay ku bacriminaysay dowladda dalka Iiraan nukliyeerkeeda. Haddaba xogihii u dambeeyey ayaan idinka wadaa, waxaana ka mid ah wakaaladda atomikada adduunka ayaa sheegtay in aan si toosa aan loo beegsan xarumihii ay ku keydinaysay nukliyeerka Iiraan. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kale, dowladda dalka Iiraan ayaa beegsatay garoonka diyaaradaha ugu weyn ee dowladda dalka Israa'iil iyo weliba xarumo dowladeed iyo goobo kale oo aad iyo aad u muhiim ah. Halka dhinaca kalena Israa'iil ayaa weli ku andacoonaysa in sirdoonka dowladda dalka Iiraan ay gacanta ku hayaan CC kaamirooyinka magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladayada. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhibaataynu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda u suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba wakaaladda atomigada adduunka ayaa sheegtay in aan weli wax khasaare ah aan la gaadhsiin goobaha ay ku bacriminayso dowladda dalka Iiraan nukliyeerkeeda. Wakaaladda atomikada adduunka ayaa sheegtay in aysan diiwaan gelin wax koror ah oo shucaac ah oo ka baxaya xarumaha barnaamijka nukliyeerka Iiraan kadib duqeymihii dowladda dalka Maraykanka. Wakaaladdu waxay sheegtay in wax isbedela aysan ka dhicin goobihii uu duqeeyey dowladda dalka Maraykanku ay duqeysay, welibana wax shucaac ah iyo isbedel koror ah ama burbur ah oo weliba ku yimi bacriminta nukliyeerka dowladda dalka Iiraan inaysan waxba ka jirin, taas oo macnaheedu ay tahay in ilaa iyo hadda aan si toosa loo beegsan goobaha ay ku jiraan hubka nukliyeerka dowladda dalka Iiraan, sababtoo ah calaamado ayay leedahay gooniya. Hubka nukliyeerka lama mid ma aha hubabka kale ee adduunka ka jira. Waxa uu leeyahay shucaac iyo weliba calaamado kale oo fara badan, kuwaas oo weliba si toosa loogu garanayo in hubkaasi uu qarxay ama la riday ama la sii daayaba. Isku soo wada duuduub, wakaaladda atomigada adduunku waxa ay isku raacday in ilaa iyo hadeerto aan si toosa loo beegsan godka ama talisyada ay ku hoos jiraan hubka nukliyeerka ee dowladda dalka Iiraan. Haddaba maxay tahay tallaabada labaad ee ay qaadi doonto dowladda dalka Maraykanka, maadaama aan si toosa aysan u beegsan, walowba war-saxaafadeed ka soo baxay dhankaas iyo Washington lagu sheegay in si toosa loo beegsaday goobihii nukliyeerka ay ku keydinaysay dowladda dalka Iiraan? Dhinaca kale, Iiraan ayaa si toosa u beegsatay garoonka diyaaradaha ee Talaabiib, kaas oo markii horeba zaxmad ahaa, ugu dambeynna markii dambena albaabada laysugu dhuftay, iyo weliba goobo kale oo muhiima. Waxaa ka mid ah saldhigyo military, goobo kale oo weliba xarumo dowladeeda. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay beegsadeen garoonka diyaaradaha, xarumaha hoggaanka, baaritaanka amniga iyo weliba kaantaroolo aada iyo aada muhiim ugu ahaa dowladda dalka Israa'iil. Waxay sheegeen in ka badan 25 qof ayaa dhaawacyo loo diiwaangeliyey. Dadku guryaha ayay ku jiraan, waana dumeen guryaha badankoodu. Janalka 12aad ee laga leeyahay dowladda dalka Israa'iil ayaa qiray in gantaaladu ay geysteen khasaare xoogan, 400 oo gooboodna ay hal mar ku wada dhaceen midba gaarkiisa, nidaamka difaacuna uu si toosa u shaqayn waayey. Runtii waa garoonka diyaaradaha ee Talaabiib, xarumo military, xarumo sirdoon, barar kantarool iyo weliba goobo kale oo aada iyo aada u muhiima. Arrintan ayaa u muuqataa in Iiraan taargetkeedu uusan dhulba dhacaynin. Ma jiro gantaal ay soo tuurta Iiraan oo bartilmaameedkii ay ku waday dhinac ka mara ama meel kale Isaga dhaca. Saraakiisha Israa'iil ayaa qiray in 400 oo goobood ay si toosa u beegsatay, maantana ay maalin madow u tahay dowladda dalka Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay in madaafiicda ay ku asqeynayso magaalooyinka Israa'iil ay tahay qorshe ay mar hore degtay dowladda dalka Iiraan. Weerarkan ay Iiraan ku qaaday, welibana ku batilmaamsatay goobo fara badan oo muhiima, ayaa u eg mid ay Iiraan qorshaysay oo ah jawaabtii ay ka bixinaysay duqaymihii uu sheegay dowladda dalka Maraykanku in saddex goobood oo lagu bacriminayay hubka nukliyeerka ay ka fuliyeen. Tani waxa ay jawaab u tahay weerarka Maraykanka. Lama oga Iiraan in ay weerarkan ay ku dari doonto saldhigyada iyo weliba talisyada waaweyn ee dowladda dalka Maraykanka. Isku soo wada duuduub, khasaaro fara badan ayaa ka dhashay weerarkii Iiraan ay ku qaaday saaka ilaa iyo hadeerto waqti xaadirkan ay ku wado magaalooyinka waaweyn ee Talaabiib iyo Xayfa iyo weliba magaalooyin kale oo teedsan dhinaca waqooyiga. Dhinaca kale, nidaamkii istaraatiijiyadda cirka ayaad moodaa inuu hawada si toosa uga baxay. Dhinaca kale, arinta kale ee xasaasiga ah ee weliba cajiibka ahna waxa ay tahay in Israa'iil ay weli ku andacoonaysa in nidaamkeeda CC kaamirooyinka ay weli ay gacanta ku hayaan sirdoonka dowladda dalka Iiraan, taas oo weliba u sahlasa in bartilmaameedkoodu uusan marnaba ka khasaaroobin, halkii ay ku wadaana ay ku dhacaso. Horey ayaan idinla wadaagay warbixin ay soo saareen saraakiil ka mid ah saraakiisha dowladda dalka Israa'iil, kuwaas oo sheegay in la jabsaday nidaamkii CC kaamirooyinka ugu xidhnaa magaalooyinka Talaabiib iyo weliba Xayfa. Ilaa iyo hadda Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa in nidaamkaasi uusan gacanta ugu jirin, waana sababta keentay in madaafiicda sida roobka Iiraan ay ugu soo garaacso Talaabiib iyo Xayfa. Israa'iil waxay sheegtay bartilmaameedyada ugu waaweyn ee ay beegsanayso Iiraan inay tahay saldhigyada iyo weliba xarumaha kale ee dowladda iyo goobaha kale ee muhiimka u ah dowladda dalka Israa'iil. Saraakiil kale oo weliba u hadlay saraakiisha dowladda dalka Israa'iil ayaa sheegay iyaguna inay jawaab deg dega ay ka bixin doonaan weerarkan ay ilaa iyo hadda Iiraan ay ku wado. Saakadii hore ayay ahayd markii ay Iiraan saaka bilowday, walowba markii uu duqaymuhu Maraykanku uu fuliyey aysan wax jawaaba ka bixin. Iiraan ayaa looga bartay in habeenkii keliya ay duqaymaha ay fuliso, laakiin labadii casho ama saddexdii casho ee u dambeeyey waxa ay bilowday in ay maalinkiina ay ku darto. Israa'iil maanta maalin madow oo mugdiya ayay u tahay. Waxaa lagu amray shacabku in aysan soo bixin, qof kastaana halka uu ku jiro uu ku jiro, kii uu madfac ku helana nasiibkii, kii ka badbaadana nasiibkii. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadkaa, subscribe soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.